Uga jeedinayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo baryahan dambe kor u qaaday ciyaarihii, isaga iyo tiimkiisa, dee agaasimihii guud iyo agaasimihii waaxda ciyaaruhu ay ka mid yihiin. Yacni maanta halkay marayso xidhiidhadii iyo sida loo sameeyey iyo naadiyadii, wax badan baa la sameeyey. Kolley annaguna waxaan u istaagnay in wixii kale qabyo ah ee aad yara hareer martaan inaannu idin xasuusino. Wasaaraddana wada shaqayn baa naga dhaxaysa, iyadaana qaranka sboortska u hagta. Horta Cabdi baa dee hadalkiiba dhameeyey oo bahdu waxay ahaydna sharxay, waxay qabanaysana sharxay. Aad buu ugu mahadsan yahay hadduu intaa iga furtay. Wakhti dambena waynu ku jiraa. Sidaa uu sheegay Cabdi, bahdu markii hore inay iyadu isgargaarto jiray, maskaxdii nagu jirtay iyo wixii aanu ku kordhin karaynay iyo goldolada aanu arkayno inaannu intaa buuxinno ayaa noo muuqatay. Sboortskeenu waxaad moodaysaa intii waddankaynu ku jiray iminka inuu isugu soo ururay kubadda cagta oo ay ka baxeen gebi ahaanba kubadihii gacanta iyo ciyaarihii kale. Markaa wasaarad ahaan waxaanu aad ugu dhiirigelinaynaa, way fududahay sidaynu kubadihii gacanta, waxay naga xiga sibidh yar iyo laba biroodoo aynu tumaalaha ka samaysano inaan meel kaleba u diran, iyo laba iyo riimboodhada oo yar aynu faaradaheenna cabirkii iyo wixii waynu haysanaa. Riinkana bir yaroo la laabay uun, khasab maaha inaynu u diranno China iyo Dubay. Volleyballshan in meesha saasoo kale meel bannaan hadday doonto ciid baa ahaatee shabigii carruurta loogu xidho. Ta ugu dhowey maanta matalan iminka halkan waxaa fadhiya macallinkaygii iminkana ah maamulaha Sheekh Bashiir Cabdalle. Waxaan ugu soo casuumay maalin dhowta, waan u tegey isagii iskuulka Maxamed Axmed Cali. Waxaan baldoonaya inaan ogaado maxaa garoon haystaan, maxaa ciyaartaan, haddaa kii kubadda gacanta ma haystaan, kii kubadda cagta ma haystaan. Horta inta badan iskuulladii dhulkoodii waa la cunay. Haddana dee in saa lagaga hadho maahe, sidii dhallinyarada xiisad waxa aynu lahaan jiray, xiisad ciyaareen iyo macallin ciyaaraha. Ka wasaaradda waxaanu ku dhiirigelinaynaa, iyadoo la kaashanaysa wasaaradda waxbarashada, in barnaamijkaas dib loo soo celiyo oo iskuulku uu yeesho macallin ciyaareed. Garoomadii haddii gudaha looga waayo, bannaanka 2000 oo shilin gaadhi ay ugu raacaan oo iskuul waliba yeesho looma waayeen. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waqtiguna wuu inagu leeyahay. Shirkii bahda ciyaaraha wuu inoo furan yahay. Shirkanna waxaanu kaga hadlaynaa, anigu guddoomiyaha GO-gaan ahaa iyo Shaariyey baa ka mid ahaa, kumeel gaadh baanu ahayn. Halkaasaanu dhigaynaa. Mar haddii maanta reer Ceerigaabo ilaa reer Boorame ay yimaadeen, in wax la wada yeesho, in wax la wada yeesho ayaa wanaagsan. Markaa sidii aanu yani arrintaa uga wada tashan lahayn, aynu wax u wada yeelan lahayn, ayaannu shirkan u qabannay iyo wixii kale barnaamijkiina ku darsanayno. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.